Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Murti iyo Maad toddobaadkiiba nooga barateen inaanu alaaba xiliyadana kole idinka soo gudbino telefishinka Star TV. Barnaamijkuna dabcan waa barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa aynu toddobaad walba saddex su-aalo idiin qaadan jirnay, bulshada idiin dhexgey jirnay, halkaasoo aynu ku wada nasan jirnay. Dabcan bal daawadayaal, toddobaadkan iyo halkaa iyo dadweynaha dhexdeeda idin dhexgeynay daawasho haboon. Kusoo dhowo horeynta barnaamijka adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Waan kusoo dhawaada, anigu magacaygu yaa Awil Aadan Xasan.
Awil Aadan Xasano, gala wanaagsan. Marka hore ka waran joogaaga?
Sidoo kale walaa, jawigaygu aad buu wanaagsan yahay, wadanku waa degay, waa barwaaqo, waa nabad oreyd.
Kala degantahay.
Aad iyo aad.
Waa su-aal baan ku weydiina, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer oo afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer afka biyo ku leh? Wax dheer dheer afka biyo ku leh, taniyo wallahi balaba gaadhiga biskiisa ya.
Goorma ka qoyin?
May, wax dheer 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 Abti su-aashaaga hadho.
afka biyo ku leh. Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka Murtiye Maada ka baxay Star TV, adigoo marka hore magacaaga horeysinaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, ina Word Horos baa lagu noonaysa.
Maxaa lagu nacaysaa?
Word Horos, faraska cadda. Faraskii dabaysha aabbahay baa loo saraakiishii booliiska ayaa lagu bixiyay Word Horos, aad buu dheeran jiray. Waa faraskii dabaysha, saasa maa naanis u
Way, su'aal baa ku weydiin, waxaad sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer waa afka biyo ku leh waa qaansa roobaadka. Haa, waa rainbowga. Haa, waan hubaa, haa.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhaweynaya ugu horreynta barnaamijka Murtiye Maada ka baxaa telefishinka Star TV. Marka hore adigoo magacaaga horeysinaya.
Waan dhoway, waa mahadsantahay walaal. Magacay waan Cabdiraxmaan Cali Axmed.
Marka hore joogaaga?
Aad iyo aad, si fiican.
Kala degan tahay?
Si wacan.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer afka biyo ka leh? Wax dheer dheer afka biyo ku leh, dadaal ninkaan ma garanayo.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreynta barnaamijka, marka hore adigoo magacaaga horeysiinaya.
Aad baad u mahadsantahay, waan ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Mahdi Aadan Yuusuf.
Ka waran walaal joogaaga?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Kala degan tahay?
Haa.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer oo afka biyo ku leh, dee waa tuumbada baan u malaynaya.
Hadda waxaas inta hore dhow qalalan yahay, laakiin afka hore biyo ku leeyahay, tuumbadana biyo waa dhex marayaan, waad ogtahay.
Dee ni xayawaanka biyo ka keeni jiray marka la taataabto haddaan ahayn.
Magaciisa noo sheeg bal.
Niyo xayawaankaas ma kasaya iminka, laakiin inuu xayawaan yahay baan horta filayaa marka la taabto oo afka biyo ka keena. In waxay ahayd baan u malaynayaa dirindiirtii wax noocaas.
Dirindiirta?
Haa.
Intii kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Murtiye Maada ka baxay Star TV, magacaaga igu bilow walaa.
Walaa, waan ku dhawaay. Magacaygu waa Daabe Cabdirashiid Yuusuf.
Habagale wanaagsan.
La mida walaashay.
Ka waran joogaaga?
Walaa, alxamdulilah walaa.
Kala degad samaha? Maasha Allah. Dahabay, waxaad sheegtaa wax dheer dheer oo afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer
afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer afka biyo ku leh waa cadayga.
Cadayga?
Haa.
Maaha. Isku day bal. Horreyntii kugu soo dhaweynaya barnaamijka Murtiye Maada ka baxay Star TV, magacaaga horreysii.
Waan dhowahay walaal, horta waa mahadsantahay. Magacaygu waa Liibaan.
Liibaan, gala wanaagsan.
Galab lamida walaal.
Ka waran joogaaga maanta?
Waa asal do asal.
Kala deganta soo?
Ah.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer oo afka biyo ku leh. Talow wax dheer afka biyo ku leh niyo ma maqale. Talow maxay doontaa?
Adu maxaad odhan jawaabtadan ka
Su-aashaas way adagtay.
Su'aal kale ku weydiinaya adoo soo yar dhawaanaya, waxaad iga sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Wax dheer oo afka biyo ku leh, wallaahi waa dameerka malaha, ma garanay.
Aad baad mahadsan tahay. Kugu soo dhow barnaamijka adigoo magacaagii horeysiina mar kale.
Waa ku dhowahay walaalo, magacaygu waa Muuna.
Kala wanaagsan.
Galab lamida walaalo.
Muna, waxaad ii sheegtay, su'aal baa ku weydiinaya, wax dheer dheer oo afka biyo ku leh.
Walaal, su'aashaas ku dhawaad.
Tukaha sukuye, tukaha walaa.
Ya.
Tukaha sukuye.
Dee walaa, afkiisa uu dheer yahay.
Haye, haddaba wax dheer dheer afka biyo ku leh, tukuuna inaan soo sii dheerin wada tahay.
Ya.
Tukuhu soo ma sii dheer hadda?
Wax dheer oo afka tuka afka biyo ku leh, walaa kalluunka malaha.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhaweynaya ugu horreynta barnaamijka Murtiye Maada ka baxay Star TV, magacaaga ku bilow.
Aniga magacayga Dhuux baa la dhahaa. Dhuux baa la dhahaa walaal. Haa.
Wuxuu ka waran joogaaga maanta?
Dee waxaan kaga warramaya wallaahi maanta magaalada waan garaacay garaacay. Waan garaacay garaacay, haa.
Ku garaacay magaalada?
Dee waxaan ku garaacay, waxaan ku hayo magaalada intaba.
Magaalada baa la garaacay?
Dee haayo, soo diga arkay walaal, magaalada in badan waad garaacaysaa, adba waxbaad ku garaacaysaa.
Haye, marka waad garaacaysaa. Way, su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Wax dheer oo afka biyo ku leh?
Wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Dee kulli laftarkaagu ee wax kastoo aad haysaa. Yaa. Waxba haddaan kuu dhiibo afka biyo way ku leedahay.
Noo sheeg.
Yaa. Dee waa moysaxadaas umaan anu ku odhan karayaa.
Isxaaq ma dheer, biyo ku jira hadda.
Yaa. Haa, bal qiyaas waxa intuu leegyahay, qiyaas aniga dharqa.
Su'aal galanka weydiin, waxaad ii sheegtaa wax dheer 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 oo afka biyo ku leh.
Qasabad unbaa kulan anu aqaan. Wax kale ma
Qasabada yar biyo ka samee, laakiin waxaan biyo kuma lahaaye, afka yar horreyn biyo ku leeyahay.
De waa afkeenaba malaha.
Aad baad mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Ku soo dhaweynaa ugu horreyntii barnaamijka Murtiyimaada ka baxay TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Thank you. Xafsa.
Gali wanaagsan walaal, kor u joogaa.
Galab lamid ah, alxamdulilah, aad baan fiicanay. Hargeysa.
Okay, Xabso, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer oo afka biyo ku leh.
Tuumbada.
Tuumbada. Hadda tuumbada biyo sii dhex marayaan, laakiin waxaan inta kale waa yahay, afka yar hore biyo ku leeyahay.
Afka yar horaa. De waxaas ma jiraaba.
Isku day.
Inuu wax jiray, laakiin aan garan.
Su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer oo afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer afka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa sheegi kara?
Isku day jawaabta.
Ma sheegi karo wallaahi.
Waayo?
De waa su'aal afka la soo mari.
Aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Ugu horreyntii barnaamijka Murtiyimaada ka baxay Star TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Walaa, waan kusoo dhaweey, waad mahadsantahay. Magacaygu walaa waa Cabdifataax Faarax Cilmi walaa.
Ka war maanta joogaaga?
Walaa aad baa faraxsanay walaa, maasha Allah.
Faraxsan tahay?
Haa walaa.
Su'aal baan ku weydiin, waxaad ii sheegtaa wax dheer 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 oo afka biyo ku leh.
Walaa waa cadayga.
Cadayga.
Isku day su'aasha.
Haye, afka hadda biyo kuma la caday.
Yaa.
Isku day su'aasha.
Qofku marka qofku cadaynaya afka uu ku yeelanaya.
Cadaygaadna leedahay markaa?
Haa.
Hubta?
Ayaan tasan umaynaya ra'yigayga aniga.
Aad baad mahadsan tahay. Kugu soo dhaweynaa ugu horreyntii barnaamijka Murtiyimaada ka baxa Star TV, adigoo marka hore magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhawaa, magacayga waan Cabdirashiid War Ismaaciil.
Ka war maanta jawigaaga?
Jawiga wallahi maasha Allah, aad aad buu qurxan yahay, maasha Allah.
Xilli wacan bay ku tahay.
Haa.
Su'aal baan ku weydiinay, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer afka biyo ku leh. Wallahi su'aashaasi wax dheer afka biyo ku su'aashaa garan maayo walaa.
Waan kugu soo dhaweynaa ugu horreyntii walaala barnaamijka Murtiyimaada ka baxay Star TV, adigoo marka hore magacaaga horeysiinaya.
Magacayga walaal waa Ridwaan Boqor Axmed Iimaan Warsame.
Ridwaan Boqor Iimaan Warsame.
Ridwaan Boqor Axmed Iimaan Warsame.
Ka waran jawigaaga?
Jawigayga wallaahi waa iska happy.
Kala degan soo Kala degan tahay?
Ya. Haa, alxamdulilah.
Waayo, su'aal baan ku weydiinay, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer afka biyo ku leh, ma garanayo walaal.
Isku day.
Haddii aan isku dayo, wallaahi garan maayo.
Garanaysa?
Haa.
Aad baad mahadsan walaal.
Hay-ada mudan.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka Murtiyimaada ka baxay Star TV, marka hore magacaaga igu bilow.
Walaal, aad baad umahadsantahay. Magacayga waxa weeye Cabdiqaadir Xuseen Axmed.
Cabdiqaadir, kusoo dhawow, waxaa tahay macaamiisha barnaamijka mar labaad. Ka waran joogaa?
Waa wanaagsan yahay wallahi, alxamdulilah. Walaalo, aad baad mahadsantay. Haa, barnaamijkaagana aad baan uga helaa. Mar walba waxaan jeclay galab walba inaad halkan timaado, aad soo tabisid aad barnaamijka.
Waad ku mahadsantay walaal, waan kugu soo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad. Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer oo afka biyo ku leh.
Waxaad sheegtaa wax dheer dheer oo afka biyo ku leh. Waa maska dee walaalo.
Damay.
Ee walaalo.
Isku day.
Isku day mar kale. Anu maskaas ma ku daysanayaa kidaa wax kale yaa walaalo.
Aad baad mahadsantahay.
Waay walaalo.
Ugu horreyntii kugu soo dhaweynaya barnaamijka Murtiyimaada ka baxay Star TV, magacaaga igu bilow.
Magacaygu Siciid Maxamuud Yuusuf.
Siciid, ka waran joogaa?
La joogo haadi. Yaa degana.
Kala degan tahay. Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer oo afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer oo afka biyo ku leh. Oo qofka bini'aadanka baan
Dabada inta kale waa qalalan yahay.
Yaa.
Inta kale waa qalalan yahay.
Dee waa qofka bini'aadanka.
Dee ma qalalanta adigaase?
Dee haye, waniga jaamudka. Laakiin biyuhu waa candhuuftan Ilaahay qofka bini'aadanka ku manaystay, mar walba afka taagan dee.
Isku day markaa.
Wax dheer dheer oo afka biyo ku leh oo inta kale qalalan. Nigu su'aal kalaan moodaya, su'aashaan ma odhan karayo imika.
Taad madaysa noo sheeg soo dhow.
Allah, taas waa qadaf. Taas waa haafseedhay. Waxaan ku idhi wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Soo dhow marka hore.
Hey, dhow hey. Wax dheer dheer afka nugu ceelka, ceelku ilaa akhruu buuxaaye.
Waan kugu soo dhaweynaa ugu horreyntii barnaamijka Murtiye Maada ka baxay Star TV, marka hore magacaaga igu bilow walaal.
Magacaygu walaal waxaa dhahaa Maxamed.
Kala wanaagsan.
Galab lamid walaal qaali. Jawiga ilaahay laba bakla walaal walaa.
Kala tegee.
Haa.
Way, su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer oo afka biyo ku leh.
Wax dheer dheer afka biyo ku leh. De walaalkaasi waxa weeye wixii laisla yaqaan waa qumbaa.
Qumbaa miya? Qumbaa miya? Oo qumbaa walaalkaas. Ah, qumbu. Qumbu waxaan biyaa lagu shubtay.
Hadda wax lagu shubo maaha. Inta hore waa qalalaya, laakiin afka hore biyo ku leeyahay.
Afka hore biyo ku leeyahay. Inuu kaa garanayo wallah.
Su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Ya.
Wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Su'aashaana garanayo wallah.
Garaysid? Aad baad mahadsan tahay.
Ay adaa waa.
Waan kugu soo dhaweynaa ugu horreyntii walaala barnaamijka Murtiye Maad ee ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Marka hore magacaaga ugu bilow.
Magacayga waa Liibaan Ismaaciil Daahir, Liibaan Looto. Barasho wanaagsan.
Liibaan Looto.
Aa.
Maxaa loo kala gudbiyey?
Looto waxaa laga bixiyay ciyaalnimadii, rabishka ciyaalnimada laygu bixiyey. Adoo kalaabanay bixisay oo isku xaafadna Faadumo la odhan jiray.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegtaa wax dheer dheer afka biyo ku leh.
Waa tuumbada.
Tuumbada biyo way dhex marayaan, waxaana afka hore biyo ku leh, inta hore qalalan tahay.
Wax dheer dheer afka biyo ku leh. Taniyo nani waa tuumbadaasay la tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Okay, su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegtaa noolaha keliya wuxuu adduunka ugu jecel yahay iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay hal meel ka wada helaa.
Hal meel taana iga hadh, waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad.
Su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegtaa noolaha keliya wuxuu adduunka ugu jecel yahay oo adduunka ugu neceb yahay hal goob ka wada helaa.
Wuxuu adduunka ugu jecel yahay
iyo wuxuu ugu neceb yahay hal meel buu ka wada helayaa.
Waana noole.
Haa.
Waxaan u malaynayaa.
Aad baad mahadsantahay Hawe. Soo dhaweynaa ugu horreyntii barnaamijka Murtiye Maad ee ka baxay Star TV. Magacaaga horreysay.
Magacayga waa Juwere Sofa Kalin.
Juwere, ka waran, kala wanaagsan?
Walaahi caaw.
Kala degan tahay?
Yaa.
Kala degan tahay?
Haa walaahi, si macaan.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegtaa noolaha adduunka ugu neceb yahay iyo wuxuu adduunka ugu jecel yahay isku goob ka helaa.
Ma islaam dee qofka?
Aduga noole wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay wada meel buu ka helayaa, isku hal meel.
Isku hal meel?
Haa.
Dee wuxuu neceb yahay faqiirnimada.
Faqiirnimada? Maxaynu jecel yahay?
Dee lacagtu jecel yahay.
Haye. Isku goob buu ka wada helaya markaa deeqa?
May. Su'aashaas way adagtahay.
Su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegtaa noolaha wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay isku hal goob ka helaa.
Noolaha wuxuu jecel yahay
iyo wuxuu neceb yahay isku hal goob buu ka helayaa.
Ima kalluunka ah.
Muxuu neceb yahay, muxuu jecel yahay kalluunka?
Kalluunku dee wuxuu jecel yahay biyaha.
Haye, muxuuna neceb yahay?
Waxaanuu neceb yahay hawada.
Haye.
Marka hawadiina khayaashiin baa hal lahu leeyo badda dhexdeeda uu kaga dhex neefsado. Markaa oksijiinta ka qaato.
Marka waa kalluunkaadna leedahay.
Kale saasaan anagu dee waan dhisay, anaa maskaxdaan ka dhex dhisay maaha.
Aad baad mahadsantahay. Weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa magaca samada koowaad.
Magaca?
Samada koowaad.
Samada koowaad. Su'aalaha diinigana isma naa fiicnayne. Talo maxay noqon?
Isku wacnidin.
Haa.
Aad baad mahadsantahay Liibaan.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Soo dhaweyn ugu horreyntii walaa barnaamijka Murtiye Maad ee ka baxay Star TV. Magacaaga horreysay.
Walaa anigu ku dhowahay, anoo magacaygu yahay Hibe Cabdi Maxamuud.
Waran joogaaga maanta?
Walaa joogayga aad buu macaayay.
Kala degan yahay?
Haa.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegtaa magaca samada koowaad.
Samada koowaad. Safa.
Waan kugu soo dhaweynaa ugu horreyntii barnaamijka Murtiye Star TV. Magacaaga horreysay.
Waan dhowahay walaa, magacayguna waa Deeman Cabdilaahi.
Kala wanaagsan.
Galab limida walaa.
Maanta joogaaga ka waran?
Maanta joogaygu aad buu fiican yahay.
Kala degan yahay?
Haa.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegtaa magaca samada koowaad.
Magaca samada koowaad ma aqaan walaa.
Waan kugu soo dhaweynaa ugu horreyntii barnaamijka Murtiye Maad ee ka baxay Star TV. Magacaaga horreysay.
Magacayga Naciim Hadaaden.
Kala wanaagsan.
Galab limida.
Maanta ka waran joogaaga?
Fiican yahay.
Kala degan tahay?
Haa.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegtaa magaca samada koowaad.
Yaa.
Magaca samada koowaad.
Ila jaran waanay. Ma garan karo.
Su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegtaa samada koowaad magaceega sheeg.
Waxa weeyaan cirka unde ma
Magac bay leedahay?
Farduusan.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiga.
Su'aal kale ku weydiin, waxaad sheegtaa magaca samada koowaad magaceega.
Samada koowaad. May su'aasha labada su'aal.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegtaa samada koowaad magaceega.
Samada koowaad magaceeda? Manaa samooyinka baa qaanaan wallahi iga taa. Samo ma aqaan, samada anigu way samo waa cer way cer.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Ayo, waad mahadsanta, adaa ka shidan.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreynta barnaamijka Murtiye Maada ka baxay Star TV, adoo marka hore magacaaga ugu bilaabay.
Waa Cabdiraxmaan Ismaan Raabi.
Cabdiraxmaan?
Ismaan Raabi.
Galab wanaagsan walaal.
Galab waxaan.
Jawigaaga ka waran?
Yaa.
Jawigaaga ka waran?
Iska fiican.
Iska fiican tahay. Su'aal baa kudin, waxaad sheegtaa magaca samada koobaad.
Yaa.
Magaca samada koobaad.
Garanaya wallaahi.
Aad baa ku weydiin, waxaad sheegtaa magaca samada koobaad.
Ya.
Magaca samada koobaad.
Samada koowaad. Samada koowaad ma garanayo walaalo. Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Hay.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo laabano barnaamijkii ood soo wada daawanayso ood leedihiin dabcan muu intaasi nooga sii socdo, waqtiga inoo saamaxaynin. Barnaamijka toddobaad walba waxaan idin qaadnay saddex su-aaloodon bulshada idin dhexgeyna. Waxaad iga barateen aalaaba inaan idinka jawaabo su-aalahan bulshada idin dhexgeeyo. Waad soo wada daawanayseen si qof walba uga jawaabayay dabcan su-aalihii aan dhexgeynay toddobaadkan bulshada. Su-aasheena koobaad dabcan haddaan idin soo qabto daawadayaal waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax dheer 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 oo afka biyo ku leh. Waad arkaysa say uga soo wada jawaabayeen daawadayaal, aniga laftiga ku qoslay say dadka qaar uga jawaabayeen. Haddaba dad badan baa isweydiinaya oo ilaa haatan daawanaya barnaamijka oo leh talo su-aashaasi maxay tahay, qofba uu meel ku qoondaynaya. Laakiin jawaabta saxda aan idin siinaya daawadayaal waxay noqonaysaa waa wadada ceelka, oo dabcan wadada ceelku se u socoto waa ta ceelka gashaa, dee ceelkuni biyaa ku jiro, wadadii waxay ka gelaysaa dhankaasi ceelka. Dabcan waxaa dheer dheer afka qoyan waa wadada ceelka. Su-aasheena laba haddaan idin soo qabto dabcan waxay ahayd: waxaad sheegtaa noolaha wuxuu adduunka ugu jecel yahay iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay hal goob ka wada hela. Qaar baa kule waa kalluunka, qaar baa kule qofba sidii maxaan ku ra'yigiisu kaga jawaabay, laakiin way ka wada duwantaha noolahaas. Horta waa bisada. Waxa adduunka ugu necab tahayna waa biyaha, waxay ugu jeceshahayna waa kalluunka. Haddaba dabcan kalluunka iyo biyihiiba isku goob ka wada helaysaa. Wada fahanteen maa filayaa daawadayaal. Su-aasheena koobaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca samada koobaad. Magaca samada koobaad waa Rafiiqa. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka oo si toosa uga daawanayseen telefishinka Star TV. Barnaamijka aalaaba waxaa idiin soo saarta anigoo Fayse Cabdilaahiya. Kamarada quruxda badan ee daawanayseen waa Cabdiraxmaan Isaaq. Dhinaca farsamada iyo baahinta waa injineer Maxamed Yare. Waad ku mahadsantiin daawadayaal barnaamijka soo daawanayseen. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha kala duwan ee ku xidhan barnaamijka meel walba daafaha dunida ka joogaan, sida Facebooka, YouTube-ka iyo shaashada telefishinka Star TV ba. Inta aynu kusoo gabagabayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa in toddobaadkan toddobaadka xii ku kulmi doono. Nabadgelyo.